Faslun haada kani faasilun weeye, kii wax kala bixinaya weeye. Fasalkii hore iyo fasalka dambe ayuu kala bixinayaa, wuxuuna ku saabsan yahay fii axkaami rahni, rahanta axkaamteedii buu ku saabsan yahay wey. Rahan wax la yidhaahdo wey, rahan. Wa huwa rahanku luqatan min jihati luqa, xagga luqada athubuutu sugnaan ayaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana jaclu caynin, caynka yeelideedaa la yidhaahdaa, caynta oo maaliyatin maal loo nisbeeyey, wahiiqatan kalsooni laga yeelo. Waxaa weeye bidaynin, dayna kalsooni looga yeelo weeye, daynkoo yustawfaa laga oofsanayo weeye, minhaa cayntaa xaggeeda laga oofsanayo, cinda tacaduri lwafaa'i, oofinteeda markay cudurtoonto weeye dheh, markay cudurtoonto weeyaan dheh. Sheekha wuxuu rahan waxa la yidhaahdo axkaamteeda ayuu fasal yahay, axkaamtuna isagaa sheegi doona insha Allah. Rahan waxaa weeye nin baa nin dayn ka qaadanaya. Markii daynta ninkii uu qaato, ninka daynta laga qaatay baa wuxuu leeyahay: "Nin yahow, dayntaydii waxaan u sii haysto oo rahan la yidhaahdo idhig." Xoogaa ninka shaki baa geli, amuu dayntan ninka bixin waayaabuu isdhihi. Marka wuxuu isleeyahay, hadhow haddii ninkan daynta uu bixin waayo, waxaan aad ka qaadi ood meesha aad ka dhigayso, hadhow dayntaada u qaado, sidaasuu isleeyahay. Haa, marka shaygaasi oo ninka daynta laga qaaday uu dhiganayo, shaygaasaa rahan la yidhaahdaa. Rahan waa shay wahiiqa ah, lagu kalsoonaanayo, halcalla dayntii hadhow haddii la bixin waayo, dayntaada aad u qaadatid buu leeyahay, waxa kan oo aad meesha ka dhigatay, saasuu leeyahay wey. Haa, marka ninka daynta qaadanayo oo shaygan rahanta aad dhigahayo raahin baa la yidhaahdaa. Raahin. Ninka loo dhigahayo oo saaxibulxaqa ah oo daynta bixiyey murtahin baa la yidhaahdaa. Rahanta qofka laag dhigahayo murtahin baa la yidhaahdaa. Shaygan la dhigahayo, bartaa la dhigahayana marhuun ayaa la yidhaahdaa, marhuun. Marka siiqadin weeye waxa afreeya, siiqa un weeye. Raahin waa kan daynta qaadanaya ee shaygan dhigahaya weeye. Murtahin waa kan shayga lag dhigahaya weeye oo daynta dadka ku lahaa murtahin. Shaygan la dhigahaya marhuun, siiqadii intaa weeye. Marka shay sharci weeyaan. Farhunun maqbuudatun buu Ilaah yidhi, farhunun iyo farihaanun maqbuuda, rahan la qibdoonayo Ilaah yidhi. Marka aayadda qur-aanka ah ayaa ijmaaca ka hore ayaa u asala weeye. Nebiga markuu adduunyada uu ka tegahayay, diraciisii ee uu ku dagaalamayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin yahuudi ah ee Abushaxmi la yidhaahdo ayuu u dhigay nebiga, rahan oogu dhigay weeye. 30 suus, calaa 30 saacan, 30 suus oo shaciir ah uu ka qaatay nebiga yahuudiga ayuu nebiga rahan u dhigay weeye diraciisii. Diraca waa shay qaali ah, aad qaali waa weeye, waa cabuurbireedka lagu dagaalamo weeye oo hubka oo dhan celinaya weeye. Haa, marka asaga oo marka rahantaasi nebiga diraciisii u yaallo ayuu nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Aan ka socon insha Allah. Fii axkaami rahni, rahamta axkaamteedii buu fasal yahay. Wahuwa luqatan, xagga luqada, rahan xagga luqada carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Athubuutu, sugnaashaa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan alxaalatu araahina, xaaladda hadda sugan ayay u jeedaan. Alxaalatu araahina, xaaladda hadda sugan.
Waad ogaatay. Wa sharcan, min jihati sharci, xagga sharcigana rahan maxaa lagu yidhaahdaa? Jaclu caynin, caynka yeelideeda weeye. Cayn baa la yidhi, ogow, waxaan cayn ahayn rahan ma galaan. Jaclu caynin, caynka yeelideeda weeye, cayntaasoo maaliyatin, waa shardi kale. Waxaan maal ahayn rahan ma galahayaan. Cayn maaliya ah wey ka yeelideeda, wahiiqatan, kalsooni laga yeelo weeyaan, kalsooni laga yeelo, bidaynin, dayna kalsooni looga yeelo wey. Bidayni baa shardi haddana, shay aan dayn ahayn oo markaaba meeshaba yaallo waa ka rahan looma dhigo. Bidaynin, dayn looga dhigo weeye, dayn looga dhigo weeye. Waad ogaatay, bidaynin, dayna kalsooni looga dhigo weeye. Deynta oo marka fiiri yustawfaa, la oofsanayo, deynta waa la oofsanayaa, minhaa, cayntan wahiiqadaa laga oofsanayaa, cinda tacaduri lwafaa'i, oofinteeda markay cudurtoonto wey. Oo ninka deynta qaaday deyntii hadduu bixin waayo oo bixintii ay cudurtoonto, caynta meesha la dhigay ayuu ku dhegahayaa ninka murtahinka ah, taasuu u qaadanayaa deyntiisa wey, khalaas, taasuu u qaadanayaa weeye. Sharci ahaan taas weeye. Marka waad ogaatay dhe. Marka intaasoo dhan hadda aan soo marnay ixtiraaz ayay leeyihiin, waka ixtiraaz bay leeyihiin weeye. Ka soc marka. Walaa yasixu, asixi maayo, alrahnu, rahantu asixi mayso, ilaa biiijaabin, iijaab iyo wa qabuulin, aqbal mooye. Siiqadii wey, iijaab iyo qabuul haddaad maqasho waa siiqadii. Waka rahantuka, waan ku rahan dhigay, iyo qabiltu weeye, waan aqbalay. Waka la'aanteeda asixi mayso weeye. Walaa yasixu rahnu, rahanku asixi maayo, ilaa biiijaabin, iijaabin oo soo jeedin ah, iyo wa qabuulin. Wahumaa jazaau siqa, siqada labadeedii juz weeyaan, labadeeda juz weeye. Wa shardu kullin, kii la arka shardigii waxaa weeye oo min arraahini, kan raahinka oo rahanta dhigi, iyo walmurtahini, kan rahan qaataha ee rahanka qaadanaya, mid walba waxaa loo shardinayaa an yakuuna, inuu ahaado, mutlaqu tasaruf, mutlaqa tasarufi, mid tasarufkiisa uu sii daysan yahay weeye, oo maxjuur aan ahayn sideedaba, sida qof waalan waa inuusan ahayn, sabi waa inuusan ahayn, safiih waa inuusan ahayn. Bakaa dadka maaragtay xajriga uu saaran yahay ee sharan waa inuusan ahayn qofkaasi wey. Qof mutlaqu tasarufa waa inuu yahay wey, mutlaqu tasarufa waa inuu yahay wey. Addoon waa inuusan ahayn. Waad ogaataan u malaynaya wey. Raahinka oo caynta rahanta meesha dhigahaya ikan aqbalahaya qaadanaya, labaduba waxaa la shardinayaa mid walba mutlaqu tasaruf inuu yahay, in wuxuu doono iibsan karo, wuxuu doono shirayn karo, wuxuu doono guursan karo, wuxuu doono gadan karo, oo qof mutlaqu tasarufa meeshuu doono aadi karo, ka soo laaban karo waa inuu yahay way. Mutlaqu tasaruf taasaa la idhaha. Ee nin xayiraad ay saaran tahay, sharciyan ay xayiraad u saaran tahay, waa inuusan ahayn. Hadda sabi oo kale ilaa uu ka qaangaaro xajri baa saaran, xayiraad baa saaran. Waxaa weeye waa sabinimada darteed weeye, oo weligiisaa tasarufi karo, oo qofka weliga u ah unbaa xoolihiisa ku tasarufi kara, sabiga maya. Ninka hadduu majnuun yahay xajri baa saaran waalida darteed weeye, ilaa uu ka fiyoobaado tasarufkiisa ma soconaya, ma soco. Qofka haddii muflis noqdo, muflis intuu muxuu ahaaye faqiiray ayaa xoolihiisa iyo deyntiisaba, deyntiisa badatay. Xoolaha lagu leeyahay waa 100,000, xoolihiisana waa 70, 60, 50,000 buu haystaa. Markaas xoolaha lagu deynta lagu leeyahay baa ka badan xoolaha uu leeyahay. Qaaliga marka wuu yeerahayaa, wuu sharhayaa. Muflis baa la yidhaahdaa, muflis baa la yidhaahdaa. Ninna safah wey. Safah waxaa weeye safiih, Waxaa weeye xoolihii buu mubadir ku yahay, xoolihii buu tuurtuurahayaa, meelaan munaasab u ahayn buu ku tuurtuurahayaa. Maalan ba neef buu suuqa geysanayaa, neefkii oo 1000 shilin joogo 100 ama 200 buuba siisanayaaba qofka. Maradan oo 1000 shilin joogto haddii 3000 la yidhaahdo wuu iska soo gadanayaa. Maradani kun unbaba joogtaaye 3000 maxaa gaarsiiyey dhihi maayo. Kaasaa safiih la yidhaahdaa oo kuma gorgortamayo. Hadduu hadda maaragtay alaab uu suuqan geysto, nin ku gorgortami oo maaragtay dadka iska celin kara maaha weeye. Bani aadamka suuqa joogan waad aragtay, nin walba wax jaban buu raadinayaa, wuxuu boobuu raadinayaa. Kaas safiih baa la yidhaahdaa, isna waa la sharayaa, waa la sharaya. Intaasoo dhan mutlaqu tasarruf ma aha, mutlaqu tasarruf ma weeyo. Ka wa shardu kullin, kii la arka shardigii waxaa weeye oo min arraahini, raahinka ka mid ah, iyo walmurtahini, murtahinka ka mid ah, an yakuuna huwa, midkii la arkaba waa inuu yahay mutlaqa tasarufi, mid tasarufkiisa uu sii daysan yahay, ay naafidu tasarufi, tasarufkiisa mid fulahay waa inuu, bian yakuuna baaliqan. Maalan qofku waa inuu baaliq yahay. Mutlaqa tasaruf waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu baaliq yahay. Sabi baa baxay, caaqil waa inuu yahay. Majnuunkii baa baxay, hayru maxjuurin calayhi bisafahi, safiihnimo mid loo sharay waa inuusan ahayn weeye. Wa hayru mukrahin, kaasaan ka tagnay, mid la ikraahay oo qasab waxaan ku samee la yidhi waa inuusan ahayn wey. Waad ogaatay, sabigii baa baxay, majnuun baa baxay, maxjuuru calayhi baa baxay ka socodha. Wadakara almusanifu, musanifkii baa sheegay daabit almarhuuni, marhuunta daabitkeedii warkeedii oo kooban buu sheegay. Fii qowlihi buu ku sheegay wey. Marhuun arkaanta meeqay ahayd? Raahin iyo murtahin iyo marhuun iyo siiqada, soo mahayn? Marhuuntii buu ka bilaabay sheekh. Marhuunta waxaa weeye shayga la dhigahay wey, caynta ah oo rahanta loo dhigi wey. Ninkan deen buu qaatay, kan waa laga qaatay, sooma? Ninkii deynta laga qaatay baa wuxuu leeyahy, warniga kuma aaminahaye, wax kalsooni ah oon hadhow haddii deyntaad keeni weydo aan u qaato xoolahayga ii dhig. Shayga asaga ahaa marhuun la yidhaahdaa, kaasaa marhuun la yidhaahdaa wey. Marhuunta shuruudeeda fiiri markaa. Waka wa kullu maa shay dhammaanteed magaasoo jaaza bannaan beycuhu, shay kasta oo iibkiisu uu bannaan yahay, jaaza rahnuhu, rahantiisu way bannaan tahay dheh. Shay kastoo in la beeciyo bannaan, in haddaba rahan loo dhigo way bannaan tahay. Fi duyuuni, deenyaala fiigeeda in rahan loo dhiga bannaan buu ku leeyahay wey. In deen loo dhigo bannaan weeye. Wa kullu maa shay dhammaanteed jaaza bannaan waxaa weeye baycuhu, in la beeciyo ay bannaan tahay, wakaa jaaza rahnuhu, rahantiisa ayaa bannaan buu kuri sheekha weeye. Maalan ba shayga la gadaayo muxuu ahaa? Shayga beeciisu bannaan yahay muxuu ahaa? Waan soo marnay, ogow. Shayga wakaa inuu can yahay ama la sifeeya, labadaan soo mahayn. Beeca waa in beycul acyaan uu yahay ama shay la sifeeyay. Beyculmanfacana waa inoo imaan doontaa insha Allah. Shayga la gadaayo waa inuu daahir yahay. Shay nijaasatul cayn ah, cayntiisaba nijaaso ay tahay, maya, lama gedi karo, beeciisu ma ansaxaya. Shayga waa inuu qofka milki ku leeyahay ama walaaye ku leeyahay. Shayga uu gadaayo shay oo asagu leeyahay ama wakiil iyo walaaye waa inuu ku leeyahay, waa inuu walaaye ku leeyahay. Shayga waa inuu muntafic yahay, wax lagu intifaaci kara waa inuu yahay. Waxa oo xasharaad iyo quraanji iyo hangarle iga gad oo kale ma ansaxayso, tan soo mari jirnay. Kow, shayga maqduuru tasliim waa inuu yahay. Shay markii ninka laga gaday u baahdo, shay aad dhiibi karta waa inuu yahay. Wixii aan kaa gaday waa kane hoo aad dhihi karta waa inuu yahay shayga. Beeca waxyaabahaas oo dhan shuruudda ayuu lahaa. Wixii ayaga ahaa in rahan loo dhigaa bannaan. Hal shardi haddii laga waayo oo min shuruudul beeci ka mid ah, rahanna ma anfacayso wey.
Rahana ma anfacaysa weeye. Waad ogaatay fi duyuuni daynyaalo loo rahan dhiga weeye. Idaa istaqara hadduu sugnaado weeye hubuutuhaa hubuutu dayni, daynta sugnaanshaheeda haddii uu sugnaado weeye, fi dimati cala dima, dimada korkeeda uu ku sugnaado weeye. Qofka haddii dayn ay ku sugnaato oo dayntii lagu yeesho, markaa rahantii way ansaxaysaa weeye. Haddii laakiin qofka daynta aysan ku sugnaanin, maya, ma ansaxaysa weeye. Waad ogaatay. Waxtaraza almusanifu, ixtiraazida fiiri marka wuxuu ka dhowrsanayaa musanifka biduyuuni uu yidhi can ilacyaani, caynyaaluu ka dhowrsanayaa weeye. Ilaan shayga rahanta loo dhigay waa inuu dan yahaa lagu yidhi. Maxaa baxay? Cayn. Shay mataqaanaaye daynba aan ahayn oo labadii shay lagu kala gatayba mid uu cayn yahay, waa tan intayba taallaa, ama shayga cayn baaba lagu gadayba, cayntii rahan iisi ma anfacayso, cayntii rahan iisi ma anfacaysa weeye, ma anfacaysa wey. Maalan waxaa la yidhi maradan neef ariya iga gad, maradan neef ari ah iga gad. Maradii neef ari ah lagu gaday, neefka ari soo cayn ma cayn meeshan taagan weeye, mogtahay? Neefkii ariga ahaa inaad ii keeni doonto in kale ma ogi, rahan iisii dhig, ma anfacayso. Marka waxa rahanta loo dhigahaya dayn waa inay tahay. Maradan dayn igu sii, meeqaa way? Waa 1000 shilin. Maradii buu ninka siiyey. Markuu siiyey buu siiyey, ninkaan buu keeni waayaa, 1000kay shilin rahan ii dhig wuu dhihi karaa oo dayn ah. Laakiin waxa lagu gaday hadday cayn yihiin, cayn hadday tahay oo neef oo kaleeta ah, maya, waka marka rahan lama dhigi karo weeye. Dayn waa inay tahay. Aayaddii idaa tadaayantum bidaynin aayaddii ahayd waad garanaysaa. Aayadda ka dambaysa wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun maqbuuda ama farihaanun maqbuuda. Marka rahantu dayntaasay daba socotaa, dayn unbay shuqul ku leedahay, waxaan dayn ahayn maya. Saasuu ku leeyahay. Falaa yasixu haddaba asixi maayo alrahnu rahantii calayhaa cala alacyaani, ceenyaala korkooda rahanta ku asixi mayso weeye. Wadalika mithaalika caynin, cayntii weeye, maqsuubatin oo la booliyey weeye, wa mustacaaratin weeye, cayntii la caariyaystay weeye, wanaxwihaahimaa wixii la mid ah oo min alacyaani caynyaala ka mid ah, acyaantii almadmuunati la damaanahayay. Wuxuu ku yidhi ka caynin maqsuubatin, maalan baa ceen la dhacay oo nin uu nin xoog kaga dhacay, haddana wuu ogol yahay inuu u keeno, uu u soo celiyo. Ceyntaydii madaa iga dhacay? Haa. Ma adiga haysta? Haa. Ma ii soo celinaysa? Haa. Intaad iiga soo celinay rahan dhig, ma anfacayso. Maxaa yeelay waxa lagaa dhacay waa cayn, mogtahay? Cayn neef baaba lagaa dhacay, geel ilo wuxuu neef baa lagaa dhacay. Marka neefkaygaad iga dhacday rahantiisa ii dhig, ma ansaxayso, ma ansaxayso weeye. Ha, maxaa yeelay shayga lagaa dhacay waa cayn, cayntii keen unbaa la dhihin bes, haba yaraatee rahan male wey, ma ansaxayso. Ilaan deyn maaha ninkan, deyn aad ku leedahay ma aha neefkan, asaa kaa dhacay. Ha, deyn ma aha, wuu kaa dhacay bas, inuu maaragtay soo celiyo unbaa lagu qasbahaya ninkan. Ha, wa mustacaaratin weeye, shay la caariyeystay weeye. Maalan ba waxaan caariye iisii soolama yidhaahdo, caariye iisii waxaan. Nin baa gaadiid la'aan ah, wuxuu ku guuru leeyahay, markaasuu gaadiid buu caariyeystay. Riti aan ku guuro oon meel heblo ku dego isii hoo, caariyaa la yidhaahdaa. Nin baa mara la'aan ah, war maradan i caariyee, intaan mara ka iibsanaya maradan caariye iisii, Marka waa madmuuna, cayn madmuuna wey. Shaygii la caariyeysto hadduu shayga hallaabo waa la damaanayaa. Shaygii la dhaca hadduu dhinto waa la damaanayaa. Tacaddi iyo tacaddi la'aanba, shaygaad caariyeysatay iyo shaygaad dhacday laaziman waa la damaanaya, waa la gudaya. Macnaha waa min alacyaani almadmuunati uu ku leeyahay, waa saas. Marka shay baa nin caariye u siisay, marka shaygaad caariye iiga qaadatay rahan iiga dhig, ma ansaxayso, ma anfacayso wey, ma anfacayso wey. Acyaanta madmuunada kulli saas wey, acyaanta madmuunada kulli saas weeye. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa in sha Allah. Falaa yasixu, ma asaxayo, alrahnu, rahanka ma asaxayo, calayha cala alacyaani, acyaan korkeeda kuma asaxayso. Wadalika mithaal ka caynin maqsuubatin, cayn oo la dhacay weeye, la booliyey weeye, wa mustacaaratin weeye, cayn oo la caariyeystay weeye, wanaxwihimaa, labadaa wixii la mid oo min alacyaani caynyaalo ah, acyaantii almadmuunati la damaanahaye wey. Waxtaraza, sheekha wuxuu ka dhowrsanayaa bistaqara can iduyuuni u lahaa hadalka asaga ah. Istaqara, istaqara uu yidhi, can iduyuuni, deenyaalu ka dhowrsanayaa, qabla istiqraarihaa, intaynan sugnaanin ka hor weey. Dayn oon sugnaanin ka hor buu ka ixtiraazaya. Ilaan deyn sugnaatay buu yidhi, mogtahay, deyn aan sugnaanin buu ka ixtiraazayaa weeye. Wadaalika mithaalika dayni salami, salamka dayntii weeye. Kani daynu salam uu hadda ku mithaalinayaa, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Sida muctamadka ah daynu salam rahanteeda way ansaxaysaa. Daynu salam maxaa la yidhahdaa? Baabkii salam ahaa waan soo marnay, soo ma ahayn? Nin lacag buu bixinayaa, raasumaal la yidhaahdo. Muxuu leeyahay? Waxaa iyo waxaa intuu sifaysto, sifeeyo, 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 waxaasan kaa rabaa, ii keen buu leeyahay. Lacagtiina wuu bixiyey. Marka shayga muslamu fiihiga la yidhaahda ee la sifeeyey oo ninkaasi muslamu ilayhiga laga rabo, hadduu neef yahay adduunyaa, hadduu dhar yahay, hadduu gaari yahay, hadduu dhul, wuxuu doona ha ahaado, shayga inta la sifeeyey, shayga asaga ah yaa la yidhaahdaa daynu salam. Kaasaa daynu salam leh. Maxaa yeelay ninkan muslimka ahaa lacagtii wuu bixiyey, raasumaalka wuu dhigay, mogta taa dayn maaha, taas wuuba dhigayba. Marka lacagtii uu dhigay ayada lacag kale rahana iisii dhig ma anfacayso, taas ma anfacayso, taa lagama hadlayo. Tan lacagta waad dhigtayba, waad dhiibtay, ninkan maxaad ku leedahay? Shayga mawsuufka la sifeeyey, soo ma? Shayga asaga ah muslamu fiihina waa la yidhaahdaa, daynu salamna waa la yidhaahdaa. Marka shayga asaga ah intaad iiga keeni, shaygaan sifaystay intaad iiga keeni rahan iisii dhig, ma asaxaysuu ku leeyahay sheekhan. Laakiin culimmada waxay leeyihiin maya, sida muctamadka way asaxaysaa, way asaxaysaa. Maxaa yeelay shaygaasi waa cayn, saasuu ku leeyahay, oo dayn ah haddana waa dayn. Cayn ha iska ahaado, laakiin cayn hadda la arkahayo oo la arkay ma aha. Sidaa daraaddeed waxaasi waa daynu salam, dayn wey. Dayntaasi muxuu ahaye rahan waa loo dhigi karaa dheh. Baajuuriga ninkii haystiyo hoos ka fiirfiiri weeye. Waalmuctamadu sixatu rahni weeye calaa dayni salami, bimacna almuslamu fiihi baa loo jeedaa, bikhilaafi ra'si maali salam, maalu salamka ra'sumaalkiisa khilaafsan, falaa yasixu rahnu caleyka, rahan kuma ansaxayso. Ka soco marka. Wa can thamani muddat alkhiyaari, wuxuu kaloo ka ixtiraazayaa sheekha, wa can thamani, lacagtii uu ka ixtiraazayaa weeye, muddat alkhiyaari ku sugan, lacag muddatulkhiyaari ku jirta. Maxaa yeelay deyn istiqraar ah oo sugan ma aha taas. Maalan baa muddadii khiyaaru shardiga saddexdii beri iyo sooma ahayn, waka thamantii mushtarka laga rabay ee uu yidhi waan ka soo fikirayaa 3 beri oo khiyaaru shardigan qaatay, uu yidhi saddexdaa beri gudahood inta lagu jiro muddatulkhiyaarka ah.
Ma sugnaanin deyntaas, maxaa yeelay beeciiba go'aan lagama gaarin. Soo martays, beecii weli go'aan lagama gaarin. 3 beri kadib buu ama beecii uu fulin doonaa ama uu iska celin doonaa, iska fasakhi doonaa. Soo markays yuu ka bixi doonaa. Marka dayn oo istiqraartay oo sugnaatay ma aha taas, dayn sugnaatay maaha weeyaan. Ka soco. Wacani thamani buu ka ixtiraazayaa muddat alkhiyaari ku sugan. Waliraahini dhe marka masale hordha wey. Halka marka raahinku ka hadlaa fili. Waliraahini, raahin wuxuu leeyahay alrujuucu, laabasha ayuu leeyahay wey, fiihi rahanta wey, marhuunta dhe, marhuunta uu ku laabto, maa lam yuqbidhu, hadduusan murtahinkii qibdoohinin weeye, uusan murtahinkii qibdoo siinin weeyaan. Raahinka rahantii buu meel dhigay, murtahinka hadduusan qibdoonin, raahinkii alaabtan meesha dhigay inuu qaatuu leeyahay oo beecii dhan uu ka noqdo, uu fasakho. Ileen shayga haddaan la qibdoonin, ma ogtahay, caqadku ma taam noqon. Rahanisi hoon buu iska yidhiye, kaana ma qibdoonin, intuu iska dhigay, hadhow baan imaanay, waan qibdoon doonaa, waxbuu iska yidhi. Soo arki maysid? Intuusan kaa murtahinka qibdoonin intuu ka noqdo, rahantiisa wuu qaadan karaa, wuu qaadan karaa haya. Laakiin mar hadduu qibdoodo murtahinka, waka maya, ma taaban kara weeye. Waliraahini marka mar hadduu qibdoodo xaggiisa laazim bay ka tahay. Soo martiis, cuquuddu waxay ka mid tahay laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin buu ka mid yahay. Shaygan haddii rahan la dhigo, marhuuntani dhinaca raahinka way ka laazimi. Mar haddii la qibdoodo ma taaban karo. Laakiin murtahinkii qaatay, war waxba kaama rabee, orda alaabtaas ka qaada, deyntan kaa sugi, wuu dhihi karaa, khiyaar buu leeyahay. Sida mukaatabkii oo kale weeye. Mukaatabada maaragtay dhanka addoonka jaa'is bay ka tahay, ninka dhanka sayidkana way ka laazimaysaa. Mar hadduu yidhaha waan ku kitaabay, kaatabtuka calaa kada bikada wa ka fii nujuumi kada, hadduu dhaho mar maaragtay sayidku saa ku dhawaaqo, abadan dib dambe ogama noqon karo. Addoonkii lacagtun baa laga sugi. Laakiin addoonkii haddii xoogaa ay waxaan ku cuslaadaan, war addoonnimadeydaan iska haysanaya aniga, yaa waxba kitaaba ma rabii, xurnimada aad sheegi maba rabii, wuu dhihi karaa, wuu ka bixi karaa, wuu ka bixi karaa wey. Marka cuquud waxaa jirta laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin la yidhaahdo. Cuquud waxaa jirta laazimu darafayn la yidhaahdo. Mar haddii la heshiiyo, dhankana way ka laazimi, dhankana way ka laazimi. Sida ijaarada oo kaleeto, hadda haddii guri ijaara aad gasho, muddo lagu heshiiyo, ijaaradaasi ninkii lahaa ka bax kuma dhihi karo. Haddii muddo lagu heshiiyo wey, adna kama bixi kartid. Haddaad ka bixi, lacagta waa shubi un. Annaga wax sameen ku dhaqannaa waka hortaba muddo kuma heshiinayne, sanad iyo kuma heshiinayne, bil bil baaba loo bixaan ijaarkeena, bil bil wey ijaaradu. Sharcigana waxaa weeye in muddo lagu heshiiyo, muddo 6 bilood, hal sano, 2 sano, 10 sano, shayga saa muddaa lagu kiraynaya, muddaa lagu kiraynayaa wey. Waka marka ijaarada oo caynta ah sidaa wey. Ijaarada dimada ah ayaan ayadu muddo lahayn oo maaragtay aan lahaynoo ka dimadiisa un baa laga rabaa weeyaa. Marka waad ogaatay. Waliraahini dhe, raahinka wuxuu leeyahay alrujuucu, noqod buu leeyahay inuu ku noqdo, fiihi fi rahni, fiihi fi waka fiihi fi rahni, inuu ku laabto way, marhuuntii uu ku laabto, maa lam yuqbid, hadduusan qibdoo siinin weeye. Wakaahu oo murtahinkii ah hadduusan rahantii qibdoo siinin weeye. Ee fa in qubida, haddii la qibdoodo weeye, alcaynu, cayntii haddaba marhuunada ahayd haddii Waka cayntii almarhuunatu asaab kulayleh. Fain qubida, haddii la qibdoodo, alcaynu lmarhuunatu, cayntii la rahan dhigay haddii la qibdoodo, miman qof xaggiina laga qibdoodo, qofkaasoo yasixu uu ansaxayo iqbaaduhu, qibdoodsiintiisa, lazima arahnu, rahantii way laazimi wey, min jihati raahini. Saan hore usoo marnay, labada dhinac maaha ugu wada, min jihati raahini, raahinka jihadiisay ka laazimi. Waxaa lagu yidhi haddii cayntii marhuunada ahaydee meesha la dhigay la qibdoodo, murtahinkii baa qibdoonaya, ma ogtahay? Waka qof qibdoodsiintiisa asaxaysana laga qibdoodo, qofka oo raahinka ah oo murtahinka qibdoodsiinaya uu yahay qof qibdoodsiintiisa ay asaxayso, maxaa baxay? Qoladii hadda mutlaqu tasaruf aan ahayn, sabigii iyo majnuunkii iyo safiihii, maxjuuru calayhi, wixii ayaga ahaa qibdoodsiintooda ma asaxayso, ilaa qofkaasi xajri baa saaran, sharitaan baa saaran. Waka marka qof qibdoodsiintiisu ay asaxaysana laga qibdoodo, lazima arahnu, rahantii way laazimi. Xaggay ka laazimi? Min jihati raahini, raahinka jihadiisay ka laazimi wey. Murtahinkana maya, marna murtahin xaggiis kama laazimayso, murtahinka dhankiisa marna kama laazimaysa wey. Mar hadday sidaa tahay, wamtanaca, waxaa reebtoon, cala araahini, raahinka waxaa ka reebtoon, alrujuucu, inuu laabto, fiihi fi rahni, rahantii inuu ku laabto waa ka mamnuuc. Marka mar haddii uu qibdood siiyo, wakaa inuu wakaa mar damba hadan rahantii ku laabto waxay si uu dhaho ma anfacayso wey, ma bannaano weeyaan. Warahnu, rahantu, wadcuhu, dejintiisu, cala alamaanati, amaana dusheedii bay ahaatay buu kuli sheekh. Masaa'il buu ka soo istitnoonayaaye, masaa'ishaasi mooye rahantan sideedaba yaddeedu yaddu amaanatin wey. Ya cuquuddu ma ogtahay laban bay u kala baxaan: yaddu damaanin, yaddu amaanatin, soo ma? Haddaad maqasho yaddaasi yaddu ammaano weeye, shaygaasi ma damaanayo hadday dhimato, ceynta hadday dhimato oo la xado ama dhunto ama gubato ama waka, maya, lama damaanaya, qofkii hayay ma damaanaya, ilaa bitacadii, inuu tacadiye mooye. Yaddaasi waxaa la yidhahaa yaddu amaanatin. Yaddu damaanina waxaa weeye shayga loo dhiibay waa damaanaya, waa gudaya, xataa hadduusan ku tacadinin, marba hadday ku dhimato, asaga ku dhimato, waa gudaya wey. Yaddu damaanin baa la yidhahdaa wey. Marka cuquuddaasi waan arki doonaa insha Allah wey. Kutuba si fiican faahfaahinaya arki doonaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi sheekha: warahnu, rahantu, wadcuhu, dhigidiisa qofkaa lacag dhigahayo marka horeba, cala alamaanati, amaana dusheeda ayay ahaatay wey. Marka hore wadcigeedaba wadcu amaanatin weeye, waka wadcu amaanatin weeye. Walaa waxiinaidin, mar haddii sidaa la yidhi, waxiinaidin, mar haddii sidaa la yidhi, laa yadmanu, ma damaanaya, hu rahankii, almurtahinu, murtahinku ma damaanahayo, ilaa bitacadi, inuu ku tacadiyo oo fiihi rahantuu ku tacadiya mooye. Haddii meel oon maaragtay xirzu mathil aan ahayn uu dhigo shaygan rahanta, meeshii lagu ilaalin jiray meel aan ahayn hadduu dhigo, uu ku tacadiyo, sidaa wixii ay ku lumaan, ay ku dhintaan, gacanta ay kaga baxaan, wakaa wuu damaanayaa. Maxaa yeele wuu tacadiyey, wuu tacadiyey weeye. Hadda wadeeca oo kaleeto, wadeeca maxaa la yidhahdaa? Shaygan meel ii dhig bal, anaa iska leh shaygan, meel ii dhig. Haye, shaygii meel habboon inaa u dhigtaa la rabaa, ninkii lahaa oo u yimaado. Yaddeedu yaddu amaanatin wey, sida caaridii oo kale maaha, yaddu amaanatin wey. Haddaad shaygii la yacda ka warran, jidka iska dhigto, meeshii tuu ka qaato, waad damaanaysaa, waad gudaysaa. Maxaa yeelay adaa ku tacadiyey, adaa ku tacadiyey, soo ma? Adaa ku tacadiyey weeye. Sidaa oo kale weeye. Walaa waxayna idin mar haddii sidee la yidhi, Mar haddii wadcigeedu ammaano yahay, laa yadmanu, ma damaanaya, hu rahankii ma damaanaya, almurtahinu, ninka murtahinka ahoo alaabta loo dhiibay ma damaanayo, ilaa bitacadii, inuu ku tacadiyo, fiihi mooye. Masale kale, walaa yasqudu, dhici maayo, bitalafihi, talafi rahni, rahanta dhimashadeedu, shayun shay ku dhici maayo, shayga oo min addayni, daynka ka mida weeye. Rahantii ninkii lacag dhigay, ninkan dukaanka lahaayo maalan baad dayn ka qaadatay baa rahan kaa qaatay, soo maaha? Waka rahantii hadday dhimato, dayntii ninka lagu lahaa shilin ka mid ah ma nuqsaamahayo. Daynta sidii unbaa loogu lahaanaya qofka, daynta sidii unbaa loogu lahaanaya wey. Wixii aan kuu dhigay waa dhinteene, dayntii waa iga dhacday ma jirto. Maxaa yadiisa yaddu ammaanay ahayd, asna kuma tacadinin, marka daynta sidii unbaa lagu leeyahay, khalaas. Waad ogaatay. Walaa yasqudu, dhici maayo, bitalafihi, bisababi talafihi, dhimashadiisa, rahanka dhimashadiisa sababteeda, shayun shayna dhici maayo oo min addayni, daynkii ka mid ah. Walow iddacaa, hadduu sheegto weeye, arraahin, murtahin baan rabaa, walow iddaca almurtahinu, murtahinkii hadduu sheegto, talafahu, dhimashadiisa, walam yadkur, uusan sheegin, sababan, sabab, litalafihi, dhimashadiisana uusan sabab u sheegin, sudiqa huwa, asagaa loo rumaynaya, biyamiinihi, dhaartiisa loogu rumaynaya. Ninkii rahanta loo dhigay ee murtahinka ahaa ayaa wuxuu yidhi: rahantii way dhimatay, kumana tacadinin aniga, way dhimatay. Maalan way dhimatayda waxaa loo jeedaa un wax nool ay nafta ka baxday looma jeedo oo keliya. Waxaana way dhinteen macnaheeda waxaa weeye wixii meeshay ka baxeen, bahal baa cunay haddii la rabo, waa la xaday, way dhumeen, waxaase way dhinteen un. Haddee gacantay ka baxeen, gacan baa ka madow, sooma? Wixii gacantaa ka madow maanta ninkii murtahinkaa rahanta loo dhiibayba waxba ma hayaba maanta. Waka asaga hadalkiisaa loo rumaynayaa. Weliba wuxuu ku daray musanifka, sabab daahirana ma sheegin, oo wixii ay ku dhinteenna sabab daahir ah oo muuqata oo laisla og yahayna ma sheegin. Dhaaraa la leeyahay, waa la dhaarinayaa, inaadan ku tacdinin dhaaraa la leeyahay wey. Wuu ku dhaaranayaa, hadalkiisaa la aqbalayaa wey. Sabab daahir hadduu sheegana way soo socotaa, fiire. Waad ogaatay. Walow iddacaa almurtahinu, murtahinkii hadduu sheegto weeye, talafahu, talafa raahin, rihni, rahanta, talafahu talafa rahni, rahanta dhimashadeedii buu sheegay, walam yadkur, mana sheegin, sababan, sababna ma sheegin, sababkaasoo litalafi u sugnaatay wey, dhimashadii sabab uma sheegin wey. Sudiqa, waa la rumaynayaa, biyamiinihi, dhaartiisaa loogu rumaynayaa. Fain dakara, hadduu sheego weeye, sababan, sabab hadduu sheego, sababka oo daahiran, daahir ah, lam yuqbal, la aqbali maayo sababku uu sheegay, ilaa bibayinatin, markhaati mooye. Tanna markhaati wey. Maalan ba wuxuu yidhi magaaladaaba gubatayba, ka soo qaada, magaaladaa gubatayba, wixii aad ii dhiibatay way gubteen buu yidhi. Magaaladan inuu dab soo galay oy gubatay waa la ogyahay. Waka la rumayn maayo, dhaartiisa lagu aqbali maayo xataa, ilaa markhaati inuu keeno mooye, in sababtaasi ay ku dhimatay ruhantii inuu markhaati ku keeno wey. Maxaa yeelay waxaa suuragal ah inay magaaladan gubatay, laakiin alaabtii ayada ahayd ee rahanta loo dhigay uu badbaadiyey, uu qaaday, uu meesha ka qaaday. Suuragal wey, mugta suuragal wey. Ha, marka dad baa muxuu ahaaye, dab hadduu dhaco ama magaaladii lasoo weeraro oo magaaladii waa la boobay iyo waa la dhacay iyo haddii la yidhaahdo, dad baa fursad ka raadiya oo wixii aan kuu hayay oo dhan waa gubteen.
Ogow, alaabtii inuu daldashay oo la baxay oo caymistay baa laga yaabaa. Wuxuu ku leeyahay, lacagtaad ii dhibtay meeqay ahayd? Malyan bay ahayd, way gubatay, anigana intaa ka badan baa iga gubatay, la soco, magaaladana way gubatay, waa la ogyahay. La aqbali maayo warkiis, la aqbali maayo weeye. Ee markhaati keen baa la leeyahay. Hadduu markhaati waayo, waa lagu leeyahay xoolahaas, waa lagu leeyahay weeye. Maxaa meeqa magaalo gubatay oo sabab daahira la arkay oo xoolo la caymistay? Waa la caymin karaa xoolaha, waynu guban karaan, waana la caymin karaa. Hadda laakiin xukunka rahan wey. Wixii rahan loo dhigay sabab daahir hadduu sheego, waka sida boobkaas iyo dabka iyo waxaas oo kale iyo biyo magaalada soo galay oo magaalada qarribay oo kale hadday noqoto, markhaati baa laga rabaa. Xataa hadduu dhaarto, maya, lagama aqbalahayo weeye. Marka dhaarta iyo muxuu ahaaye markhaatiga, xagga sharciga markhaatiga ku xoog badan. Waxa haddii maaragtay xoog ay leedahay, markhaati keen baa lagu dhihi. Haddii marka arrintu ay khafiif tahayna, adiga dhaaraa lagu dhihi, adiga dhaaro. Marka waxyaabaha markhaatiga loo raadiyo ayaa ka xoog badan waxyaabaha dhaarta loo raadiyo sideedaba. Wakaadha waan ogaanay, waan ka soconaynaa. Ee faidaa qabada, hadduu qibdoodo, almurtahinu, murtahinkii hadduu qibdoodo, bacda alxaqi, xaqii deyntii qaarkeed weeye, alladii xaqaasoo cala raahini, raahinkaa korkii ahaaday, lam yakhruj, bixi maayo wey, ey lam yanfaka, fakan maayo, shay-un oo min arahni, shay rahanta ka mid ah fakan maayo, xataa yaqdiya jamiicahu, dayntii dhammaan intuu ka gudahayo, ee xaqii dhammaantii intuu ka gudahayo, ayilxaqa weeye, xaqii intuu ka gudahayo, alladii xaqaasoo cala raahini ahaaday. Maalan ba raahinka deyn baa lagu leeyahay, asna rahan baa ka taalla, murtahinkana lacag baa ka maqan, xoolaa ka maqan, rahantiina wuu haystaa, sooma yaa? Horta raahin iyo murtahin aad u kala faham. Raahin ninka deynta lagu leeyahay oo haddana rahanta dhigay ayaa la yidhahdaa raahin. Murtahinna ninka deynta bixiyey haddana rahanta dhigtay ayaa la yidhahdaa murtahin. Raahin deyntii lagu lahaa qaar ka mid ayuu keenay. Maalan waxaa lagu lahaa 1000 shilin baa lagu lahaa, rahanna way ka taallaa, ogow. Markaasuu keenay 500, 600, 700 buu keenay, uu dhigay. Ama hadduu rabo 900 buu dhigay. Deyntii maxaa ku dhiman? 100, soo ma? Rahantii shay ka mida ma qaadan karo, rahantii way ooleysaa un ilaa shilinka ugu dambeeya uu ka bixiyo. Rahantii uu meesha dhigay way meesha iska taallay, way bis iska ooleysaa bay. Markuu 1000-ka shilin dhigo uu bixiyo unbuu rahantiisa qaadanayaa bis. Waka inta deyntii waxbaan ka bixiyey, ana rahantayda waxbaan ka qaadan, suuragal maaha, suuragal maaha weeye. Mukaatabkana sidaa oo kale wey. Haddii addoonka la kitaabeeyo oo la yidhaahdo 10,000 baan kugu kitaabeeyey, muddadaasaad ku bixinaysaa, iite iyo nujuumi wax la yidhahdaa jira kitaabeynta. Iite waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha laga dhimahaya. Addoonka markii la kitaabeeyo, 10,000 baan kugu kitaabeeyey la yidhaahdo, waxaa waajib ah in xoolihii wax laga dhimo. 10,000-kii 1,000 baan kaa dhimay ama 500 baan kaa dhimay in la yidhaahdo, ama 1000-kan shilin qaade eh u kaalmayso, xoolihii aan kaa rabay u kaalmayso, ka bilaabo in la yidhaahdo wey. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum. Wakaa siiya markaad kitaabaysaan addoommaha, xoolihiini wax ka siiya Ilaahay leeyahay subxaan. Waa waajib. Marka iitaa la yidhaahdaa. Nujuumna waxaa la yidhaahdaa xoolahaasi saddex qaybood, afar qaybood, shan qaybood in loo bixiyo. Addoonkan waan kitaabay, soo maada dhihin? Xoolihii aan kugu kitaabay oo dhan bishii dambe ii keen kulligood.
Ma ansaxayso saa haddaad tidhaahdo. Haddaad saa tidhaahdo ma ansaxayso. Waxaa la rabaa 10,000 bishiiba 1000 shilin bixi oo kale, ama bishiiba 2000 bixi, ama sanadkiiba intaa bixi, sanadka kale intaa bixi. Nujuum baa la yidhaahdaa. Ha, marka meesha hadda aan isaga labadan la isaga shabahayo waxaa weeye maalul kitaaba, kitaabada maalkeedii hal shilina intuu ka dhiman yahay addoonkaa ma xuroobay. 10,000 baa lagu kitaabay, soo maaha? 9,000 buu bixiyey, 9,900 buu bixiyey, 9,950 buu bixiyey, weli addoon wey, kulligii addoon wey weli. Markii shilinkii u dambeeyey uu bixiyo markaasuu xuroobahayaa, markaasuu xuroobahayaa. Rahantuna shilinkii u dambeeyey oo deynta markii la bixiyo unbaa rahantu ay soo fuuqaysaa oo soo kacaysaa, ay soo kacaysaa wey. Marka axkaamta saasay maaragtay ay isu shabahdaa wey. Waan ka socoynaa. Faidaa qabada almurtahinu, fiiri, waidaa qabada almurtahinu, murtahinkii hadduu qibdoodo bacd alxaqi, xaqi bacdigii, deyntii wey, bacd alxaqi, xaqii qaar ka mid ah, deyntii ka maqnayd qaar ka mid ah hadduu qibdoodo, alladii xaqaasoo cala raahini, raahinka korkii ahaatay, lam yakhruj, bixi maayo, ay lam yanfaka, fakan maayo, shay-un, shay oo min arahni, rahanta ka mid ah ma fakanayo wey. Sidii unbuu murtahin gacanta ugu haynaya xataa yaqdiya, raahinka ilaa uu ka gudo weeye, jamiicahu, jamiica alxaqi, xaqii dhammaantii ilaa uu ka gudo, alladii xaqaasoo cala araahini, raahinka korkii xaqi ahaaday ilaa uu ka wada gudo, rahantii waxba ka qaadi maayo weeye. Wallahu aclam.